Magaalooyinka caalamka ku yaala oo camirnaan jiray oo waxaa jira laga guuray. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa magaalo la degay qarnigii 19aad, isla qarnigaasi laga guurayay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan weli subscribe inoo saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Magaalada Pripyat ama Pripyat waa magaalo ka mida magaalooyinka wadanka Ukraine. Sida aan wada ogsoonahay, Ukraine inta ayna ka go-in Russia waxay ka tirsanaan jirtay wadankii Midowgii Sofiyeeti. Magaalada Pripyatna waxay ka mid tahay magaalooyinka Russia. Magaalada laga guuray ee Pripyat waxaa laga maamulaa gobolka Kiev Oblast. Magaaladan ayaa waxa uu u arkay Midowgii Sofiyeeti una doortay in uu ka dhigto magaalo military. Bishii Febraayo 4teedii sanadkii 1970kii ayuu Ruushka ka dhigtay xarun lagu keydiyo hubka nukliyeerka. Sanadkii 1979kii ayaa magaaladaas gebi ahaanteedaba laga guuray. Magaalada ayaa waxaa ku noolaan jiray dad tiradooda gaaraysa 49,460 ruux, wuxuuna Sofiyeetku ka dhigtay magaaladii sagaalaad ee hubka nukliyeerka lagu kaydiyo. Magaaladan ayaa waxay ku taallaa xuduudda Ukraine iyo Russia. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garee si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.